Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin, sayidina Moxamed waala ali saxbi wasalam. Waxaa aad maaragtay guul weyn u ah, ugana mahad celinayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankan muhiimka ah oo sameeyey, wax walba oo maaragtay daawo u noqday. Maxaa yeele wax walba waxaa ah haddii mujtamaca laysku keeno wax oo la wada hadlo, waxbaa soo baxaya. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa kulankaani maaragtay si guudaa looga hadlay, wuxuuna ictimaadayay laba qaybood: nimankan khawaarijta ah oo maaragtay al-Shabaabka ah oo maaragtay fikriga khaldan wataahi in xukumkoodu ay culummada sheegto, iyo daawadii aho in la helo waxay culummadu ku midaysan tahay. Maxaa yeelay nimankan khawaarijta ah sidoodaba, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, waxay soo baxaanuu dhahay markii dadku khilaafku markuu yimaado. Marka khilaafkay soo baxaanu dhahay, axdaatul asnaan sufahaa ulaclaami uu yidhi, wuu noo sheegay inay da'yar yihiin, ay caqligoodu xun yahay wuu sheegay. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani uu yidhi, dadka islaamkay la dagaalamaan, gaaladana lama dagaalamaan. Waan dareemi karnaa hadda dagaallada ay qaadayaan oo dhan, meel kasta caalamku ha noqoto, nimanka fikrigaani haystahay meel ay gaalo kugala dagaalamaan lama arko, laakiin waxay qarxinayaan, waxay dilayaan, waxay gaalo ku sheegayaan waxa waaye waa dadka islaamka ahay. Taasina wax hadda bilowda maahan, waa kuwii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay inay aakhiru zamankana soo bixi doonaan, Sayidina Calina uu la dagaalamay. Waa marka.
Sheekh, waxaa jirta askarta dowladda inay dagaal kula jiraan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Askariga halkaasi ku dhinta muxuu yahay xukunkiisa, muxuuse faa'iidaa u keenayaa?
Askariga halkaasi ku dhintahay waa shahiid, waana ahlu janno. Waxaa noo tilmaamay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa noo tilmaamay. Wuxuu yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, horta amar nagu siiyey, fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum uu yidhi. Horta hore waa amar nebiga in lala dagaalamo nimankani, waa amar nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu bixiyo waa. Marka asagan haddana wuxuu yidhi, haddaan aniga dadkaas kuwaas haleeli lahaa, yidhi, reer Caad iyo reer Tamuud sidii loo laayan u lay lahayo oon ula dagaalami lahayo. Horta qaayada dagaalka waa wax nebigeennana amray, meeshaasna taagan. Faa'iidada ku jirta marka waxay tahay, nebigu inuu calayhi salatu wasalam markuu sifaadkoodii soo sheegay, duubaa liman qatalahum ow qataluu yidhi, laanta jannaad waxay u sugnaatay ruuxii dila ama ay dilaan. Marka haddaad dishan ahlu jannaa tahay, hadday ku dilaanna ahlu jannaa tahay, waaba janno meel dhow iska taallo waa. Marka ninkii niyeysta oo ula dagaalama inuu dalkan iyo dadkan iyo diintan ka difaaco ula dagaalamo, waa shahiid waaye.
Maxaa laga rabaa askarigaas oo shuruudo ah inuu oofiyana ay waajib tahay si uu u helo ballanqaadkaas nebiga?
Waxaa shuruuda qofku inuu islaam yahay. Dadka Soomaaliyeedna waa islaam waay. Marka isnaga askarigeennu waa askari islaam ah waaye, muslim ah waaye, ma fahamtay? Hadda dowladdiina maaragtay inuu difaaco diintii iyo dalka, dowladda ayadaa dalka iyo dadka iyo diinta mas'uulka ah. Waxa uu difaacaya waa diintii islaamka iyo dadkii waaye. Marka waxaa waaye shuruuddii wuu haystaa, inuu waxyaabihii cibaadaadka ahay oo Ilaahay ku waajib yeelay inuu guto ayaa laga rabaa. Haddee laantaas jannaadna waa u sugnaato, waa shahiid, waa ninka meeshaas taagan u banbaxay. Annaga aan hoteellada joogno, guryaheenna aan joogno, carruurteenna la joogno. Marka ninkii inta carruurtiisii ka tegey, waalidkiis ka tegey, ahalkiisii ka tegey, furuntaas tegey, waa ruux ahlu janno ah waa. Xataa hadduu dilo ka soo laabta, xataa waa ahlu janno. Marka waxaan rabaa insha Allahu, dhibaatadii marka waa la arkay. Xalka marka wuxuu ku jiraa, kow, midnimuu ku jiraa. Haddii la midoobo waxa waaye waa laga baxayaa. Waxaa kaloo xalku ku jiraa dalkani taariikh ahaan in dib loo raacayaa la rabaa. Dalkani culumma ayaa waxay sabab u ahayd inuu 100% inuu islaam noqdo. Haaniyan ayaga ayaa difaacay, ayaga ayaa dadka wax baray, waxaana lagu midaysnaay midnimaa lagu midaysnaay. Dalkan markuu midnimada u haystay, waxay ku midaysnaayeen calaa madhab Imaamu Shaaficiya ku midaysnaayeen, wax ka sokeeye ma jirin. Waxay ku midaysnaayeen caqiidat alashcariya ku midaysnaayeen, wax khilaafa kama jirin, wax kale ma joogin. Tasawufkii iyo duruqu suufiyadii oo ruuxiga iyo acmaashay ku midaysnaayeen. Xataa si loo ilaaliyo midnimada, ayadoo qiraa'aad ay jiraan oo maaragtay tiro badan ay jiraan, ayaa waxay haysteen hal qiro si looga ilaalsho qirooyinka. Marka waxyaabahan markii la soo deriyey khilaafaadka oo waxyaabaha ka gedinsa la soo deriyey, ayay waxaan yimaadeen qaraxa. Marka xalku wuxuu ku jiraa in jidka hor lagu laabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka wixii Soomaali ku sugneed Ilaahay uu ku xifdiyey oo 100% islaam ku noqotay, oo culimmadoodii markii lagu caasiyey Ayaa cadaabkan yimid. Marka nimankan khawaarijta oo yimid waaba cadaab ummadda loo soo diray. Markay jidka Ilaahay iyo xarigga Ilaahay maaragta lagu tumtay oo dadkii qabaa'ilkii islaynayaan oo dadkii la dhacaayo, dhiiggoodii la bannaystay, kii khawaarijta ma sheegayo, xataa shacabka caadiga dagaaladii ka dhacay iyo cibaadaadkii laga tegey iyo dadkii oo guryihii laga dhacay laysdhacay, cuqubadan timid waa cuquba maaragtay xadgudub la xadgudbuwa. Marka waxaan leenahay jidkii hore ha lagu laabto, xalna jidkii hore xal u ah.